Waa idin salaamaya Soomaaliya meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan maanta halan kala hadlaya reerka anigoon ka dhashay Ciise ayaan halkan fariin uga diraya. Waxaa jirta shir Ciisuhu ku qabsanaya magaalada Cabdulqaadir bisha 8aad 2deeda. Ciise oo dhan baa iskugu imanaya, ka Jabuuti jooga iyo ka Somaliland jooga iyo ka Etoobiya jooga, halkaasaa lagu ballansan yahay. Waana go'aankii ugaaska. Talada Ciisaha amba shir haddii la qabanayo ama meel taladiisa Ciisaha lagu hayo, waxaa ka mas-uula ugaaska beesha Ciise ayaa ka mas-uula. Rag ka hadlay Hargeysa oo lahaa annagu shir kale ayaan qabanaynaa, hadalkaas waxba kama jiraan. Rag waaweyn oo maradu ka dhacday baan u arkayaa. Maradu markay kaa dhacday nin weyna tahayna, ka ku ag jooga waa inuu kuu qabto marada si ay salaadu kugu ansaxnaato. Marada ayaan idiin qabanaynaa. Annagu Mamaasan haddaan nahay, Mamaasan haddaan nahay, Ciisan ka mid nahay. Goor annagu Mamaasan Ciise laga saaro meel gooniya la jooji ma garanayno, malaa Ismaaciil Cumar Geellaa naga saaray, laakiin annagu Ciisahan ka mid nahay. Talaan ku leenahay Ciisaha, tusaalena waan ku leenahay. Shirkaana safka hore ayaan kaga jirnaa. Anigu waxaan ku talin lahaa, markaaad shirkaas ku tagtaan ee danihiinna ka hadlaysaan, danihiinnu si waa inaad uga hadashaan constructive ah. Waxqabadkiina waa inaad wax fiican oo idinka dana idin uga hadashaan oo dadkiina wax taraya. Waa inaad ka caddaysaan maamulka siifadda ah, maamulkii halkaa inagu soo maray 5tii sano ee ugu dambeeyeyna soo maray, innaga dhibaato inoo keenay. Maamul dhibaataysan oo siifada oo criminal gangs hogaaminayaan buu ahaa. Innagu waxaan u haysanay in reerkan meesha qabsaday aan inagu family nahay oo dad inala degan oo walaalaheena ay yihiin oo wax nala leh, oo haddii ay waxheelaanna aan wax la yeelanayno, laakiin taa ma ay dhicin. Taasi ma ay dhicine, waxay ahaayeen cadow kula walaala, cadow kula walaala ayay ahaayeenoo cadowtinimada reerkaasi inoo qabaan, Habar Awal, Habar Awal cadowtinimada inoo qabaan 5tii sane ee ugu dambaysay baad ku garanaysaan. Somaliland tirada kuma jirno, anagu waan degannahay oo cashuur bixiyaal baan ka nahay, laakiin wax alla waxaan ku jirno oo talo aan ku jirnahay ma jirto. Taladii intii hore ino aan haysanana waa laynagala wareegay oo reerkaasaa qaatay. Marka waxaan idinka rabaa inaad go'aankiinu uu caddaado, warkiinuna uu muuqdo, oo meel cad istaagtaan ood wax noqotaan oo waxaad doonaysaan iyo waxaad diidaysaanba sheegtaan. Waxaan jeclaan lahaa inaad sheegtaan dagaalkii Laascaano lagu qaaday amba Harti lagu qaaday inaan inagu dabadda ka nahay oonaanan qayb ka ahayn. Sidaa reerkaa Garxajis meel iskaga taagay, uu meel isku taagay, uu wax noqday, uu sheegay, uu yidhi annagu dagaalkaa qayb kama nihi, kama noqon mayno. Sidaasoo kale halkaasoo kale inaad joogsataan ma raba oo idan qayb ka noqon dagaalka, ad caddaysaan inaydan qayb ka ahayn. Dunidu sidaa un ahaan mayso, dunidu way kooban tahay, wakhtigu wuu kooban yahay, taariikh baana isqoraysa. Inaanan dagaalkaa qayb ka ahayn sheega. Waxaa kaloo sheegtaan dhibaatadii Ismaaciil Cumar Geelle u geystay Harti, ta Somaliland ay Habar Awal geysatay, ta Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka badan. Inaad caddaysaan inaanan arrinkaana aydan ku raacsanayn oo arrinka dhibaatada loo geystay reer Laascaanood ay ku kooban tahay Ismaaciil Cumar Geelle ay ku kooban tahay, oona inagu la wadaagin. Weliba reer ahaan reerka anugu aan ka dhashay inaad caddaysaan baan rabaa, ood halka hore forwardka soo joogsataan, ood caddaysaan, ood arrinkaa caddaysaan. Talada kuwa Somaliland degan, taladoodu waa inay tala cad noqotaa. Siyaasaddu maaha maanta iyo berri, waa long term. Xagga shishaa laga eegaa, 4ta sane soo socota, 3da sane soo socda, 10ka sane soo socda. Waxayna soo maray 5 sannadood oo waalan oo siifada oo balaayo, abaar bayna soo martay, iyaayna soo martay. Maamulkii ugu xumaa eeyna soo mara 5tii sane Somaliland intay jirtay, 5tii sane ugu dambaysay ayaa systemkii ugu xunaa soo maray. Laakiin haddiiba ay sii jirto Somaliland oo sii jirto, waa inaan meel iska taagnaa. Horta Somaliland haddii aanu sii jirto, waa inuu Garxajis madax ka noqdaa. Laa shek, meel kale oo la marin karaa ma jiro. Garxajis baa madax ka noqonaya dalkaas, xaq iyo xaqdarraba iyagaa madax ka noqonaya. Waxaa la rabaa inaad meel iska taagtaan oo mowqifkiina caddaysaan, oo meeshaad arkaysaan meeshay wax ka imanayaan amba cidda wax noqonaysa, waa inaad adiguna isku dhareerisaa, ag joogsataa. Laa tarbut ximaarak ximaara madbir. Reer qolo waalan baan ku xidhanay berigii hore, reer cadho inoo qaba oo inaga xun, dowladnimadeenna ka xun, iyagoo ku nool oo dhaqaalaheennii haysta oo.
Oo intaan haysano in ka badan haysta ayay haddana ina necbaayeenoo wixii ay bugcaloosha ku hayeen way nagu matageen. Waad ogteen dhibaatada ay noo geysteen. Marka maanta waa inaan gaar la noqo, heshiis la noqonnaa oon ku biirnaa xusbiga Garxajiska, inaan ku biirno weeyaan, waayo iyagaa noqonaya. Haddii ay iyagu noqon waayaan, meeshana sii jiri mayso, waa lagu kala dareeraya. Taana waa inaad ogaataan, waa inaad ogaataan inay arrinkaasi uu jiro. Haddii aanan reerkaasi maanta Somaliland madax ka noqon, inayna Somaliland wax la idhaa oo dambe oo la iskugu imanaya inayna jirin. Mar hadday sidaa tahay, waa inaad ogaataa halka aad joogsanaysaan iyo meesha aad wax ku darsanaysaan, waa inaad ogaataan. Muuse ma sii joogaya meeshani. Muuse halkan shaqo dambe kuleeya ma jirto. Ta kale waxaan odhan lahaa ninkan la yidhaahdo Wasiir Cabdiqani. Cabdiqani ow, adigoo weyn baad reerka kusoo biirtay. Anigu reerkan aabbahaa waan garanaya, jaar baan ahay, laba guri oo iska soo horjeeda ayaan ahayn. Maxamed Maxamuud Caatee nin la idhahdo inaan walaaltiin aan rumaysanahay. Mar qura macaamada wada la qur-aanka galay, islaantii hooyadii iyo faamilka o dhan waan garanaya, dabshid walaashi, reerka o dhan waan wada garanaya. Si qaldan baad noo soo gashay, si qaldanna waad noo dhex socotaa. Ciisihii si qaldan oo waalan baad u dhex socotaa, waxaanaan ahaynna waad nagu dhex wadaa. Dagaalkaa Laascaano inaan qayb ka noqono aad rabtaa. Had iyo jeer afka xuni, afka xuni taariikh xun baad iyaad ka reebtaa. Had iyo jeer af xun baad ku hadashaa, adiga wax alla wax kaa galay ma jirto. Habara walbaa la dagaalamaysa Laascaano, Daarood la dagaalamaysa. Adugu habara walbaa tahay? Ma Tutsigii baa tahay? Markay islaayaan Huutuga u shaqeeya ayaa isdili jiray. Markay Tutsigu, laba nin oo Tutsiga markay isku cadhoodaan, iyagu isma taaban jirin, kuwa u shaqeeya ayaa is aflagaadayn jiray. Iminka sida Somaliland ka jirta, marka laba nin oo xisbiya isqabsadaan, laba nin oo reero kale ayaa iscaaya. Saasaa jirtay dalka la yidhaahdo Rwanda. Markuu Tutsiga qolada la yidhaha baa dhaqaalaha haysatay, Huutuguna waa u shaqeynayeen. Marka kursiba kuraas baa loo dhigi jiray ninka labada nin ee Tutsiga. Marka Huutuga ayaa isdili jiray, iyaguna way daawan jireen. Marka adigu ma waxaad tahay Huutu? Magaca iyagina waad sheeganaysaa, reerkan ahayna waad sheeganaysaa. Proud inaad nagu ahaato waa inaad dhex socoto maaha. Xalay rag baad ka celisay Lawyacaddo. Ciddan Jabuuti kuu joogtay waxaan waddana waan ognahay, ee mar kalean ka hadlaynaa, ee habeenka telefoon kuula soo hadashay. Odayaashii shirkaa ay shacab qabanayay baad celisay, oo adoo doonaya inaad Ciise kala jebiso oo namaasanka Ciise ka dhex saarto ayaad shirkii baad xalay baad ku celisay Lawyacaddo. Si fiican baan kuula soconnaa, si qaladaad noo dhex socotaa. 4 sannadood, 5 sannadood baad qalad nagu dhex socotaa. Dhibaatana waad ku haysaa, beeshaad ku dhalatay baad dhibaato ku haysaa. Cid kaloo dhibaato u geysataa ma jirto un annaga ahayn. Enough waa enough. Halkaa ku joog, halkaa ku joog. Wixii aad geysatana waa accountable.